Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan ku soo qaadan doono qodobo xasaasi ah. Iiraan oo maanta ku sigatay inay burburiso islamarkaana gunta hoose ee badda ay u dirto markab dagaal oo Maraykanka leeyahay oo u soo dhaqaaqay dhinaca marinka Xurmus oo ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay Maraykanka ma mar kale ayuu doonayaa inuu gaado dowladda dalkaasi Iiraan oo hadda wadahadal ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Bakistan? Sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka wadahadaladii u dhexeeyey oo si rasmi ah u furmay, waxaana si toos ah oo weji ka weji ah isu hor fadhiistay labada wafdi ee kala matalayay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wixii ka soo kordhay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan halkan idinku soo gudbi doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee caalamka. Aan ku bilownee, maanta Iiraan waxay ku sigatay in si toos ah ay u burburiso xabad joojintu kadib markii markab burburiyo ah oo dowladda Maraykanka ay leedahay uu u soo dhaqaaqay dhinaca dalkaasi Iiraan, gaar ahaan marinka Xurmus ayuu markabkaasi u soo dhaqaaqay. Waxaana Iiraan ay ku sigatay markabkaasi inay burburiso, sida ay leeyihiin warbaahinta dalkaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa u sheegay telefishin lagu magacaaba IRIB inay jireen maanta iskuday lagu jibin lahaa xabad joojintu, balse laga hortagay ama looga hortagay jawaab diblomaasiyadeed oo deg deg ah iyo sidoo kale digniino adag oo ay bixiyeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu la xiriiray dhacdo ku saabsan dhaqdhaqaaq uu sameeyey markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ah nuuc burburiyo ah, kaa oo ka soo baxay dekadda lagu magacaabo Fujayra ee ku taalla Imaaraadka Carabta, una jihaystay dhinaca marinka Hormus, halkaasoo Iiraan ay weli si toos ah ay u maamuleysay. Arrintaasi waxay keentay in dowladda dalkaasi Iiraan ay samayso falcelin militari oo cajiib ah. Markabkaasi markuu soo dhaqaaqay, Iiraaniyiintu indhaha ayay la raacayeen. Markii ay ogaadeen inuu u soo jihaystay dhinaca marinka Xurmus ayay siiyeen digniino isdaba joog ah, laakiin markabka ayaa ka dhaga adeegay maadaama uu ahaa markab dagaal oo kalsooni isku qabay, ciidamo badanna ay saaraayeen. Markabkan waxaa la leeyahay wuxuu isku dayayey inuu tago marinka Xurmus, halkaasina uu ka saaro miinooyinka ay Iiraan ay ku aastay marinkaasi, balse Iiraaniyiintu ayaa arrintaasi ka hortagay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Iiraan ay si dhow ula socdeen goobta uu markabkaasi marayay, islamarkaana digniino badan ay u direen, balse uu ka dhaga adeegay. Kadibna ciidamada ee dalkaasi Iiraan ay markabkaasi xogtiisa ay u gudbiyeen wafdiga dowladda Iiraan ee wadahadallada ee ugu qaybgalayay dalkaasi Bakistan. Isla daqiiqado gudahood wafdigii dowladda Iiraan ayaa arrintaasi u gudbiyey dhinaca Maraykanka, iyagoo sii dhex maray ee dhexdhexaadayaasha Bakistan. Isla wakhtigaasi digniino culus ayay direen ciidamada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, iyagoo sheegay in haddii markabkaasi u soo dhowaado marinka Xurmus ay beegsan doonaan, ayna burburin doonaan, gunta hoose ee baddana ay u diri doonaan. Iiraan ayaa si cad ugu sheegtay dhexdhexaadayaasha Bakistan in haddii markabkaasi uu sii wado dhaqaaqiisa ku aadan dhinaca marinka Xurmus lagu beegsan doono 30 daqiiqo gudahood. Iiraaniyiintu warkooda way caddaysteen oo wafdiga dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegeen 30 daqiiqo gudahood ayaan ku beegsan doonaa oo aan ku burburin doonaa haddii Maraykanka markabkaasi aysan cishan oo aysan dib u celinin si deg deg ah, isla markaana wadahadallada Iiraan iyo Maraykankana ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Sida ay muujinayaan xogaha la helay, jawaabta adag ay bixiyeen ciidamada dowladda dalkaasi Iiraan, kuwaas oo la sheegay inay tuureen gantaallo iyo sidoo kale degniino ay bixiyeen wafdiga dowladda Iiraan ee wadahadallada ugu qaybgalaya Bakistan, ayaa keentay in markabka istaago islamarkaana dib ugu laabto halkii uu ka soo tagay. Marka waxaa laleeyahay maanta Iiraan waxay ku sigatay in xabad joojintu ay si toos ay u burburiso ama ay xabad joojinta burburto, markabkaasi dowladda Maraykanka ay laheydna la weeraro oo gunta hoose ee badda ay Iiraan ay u dirto. Marka waxaa la isweydiinayaa markabkan horta goormuu meeshaan imaaday, sababtoo ah inta uu dagaalka socday maraakiibta Maraykanka way ka fogaadeen aaggaasi ee ma joogin. Laakiin hadda mar keliya waxaa la helay markabkan oo ka soo dhaqaaqaya dekadda ee lagu magacaabo Fujeera Islamarkaana usii dhowaanaya marinka Xurmus. Marka waxaa laleeyahay, Maraykanka ma wuxuu doonayey in mar kale uu qiyaameeyo Iiraan iyadoo wada hadal ku maqan in marinka Xurmus uu imaado, islamarkaana dagaalka halkaas uu ka bilaabo oo xabadjoojintu halkaasi ay ku burburto? Dhinaca kale, bogga wararka ee Maraykanka ka soo baxa ee Axios ayaa isna ku andacooday in maraakiib ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka ay markii ugu horreysay ay ku gudbeen marinka Xurmus tan iyo markuu bilowday dagaalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Boggan ayaa warbixintiisa ku xusay ilo Maraykan ah oo aan magacyadooda la shaacin, kuwa oo sheegayay in tiro maraakiib ah oo ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ay ku gudbeen marinka. Warbixintu waxay sheegaysaa in maraakiibta Maraykanku ay ka gudbeen marinka iyadoo aan lala socodsiinin ee Iiraan. Waxay leeyihiin maraakiibteenna maanta halkaasi ay iska mushaaxeen oo waa gudbeen iyadoo aan Iiraan lala socodsiinin, oo caadi ayay u gudbeen, halkaasina khatar kuma gelin maraakiibteenna, ayay leeyihiin. Dhinaca kale, sargaal militari oo Iiraani ah ayaa arrintaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay been iyo waxba kama jiraan, markabka Maraykanka uu leeyahayna uu isku dayay in dhinaca marinka Xurmus uu soo aado, balse la siiyey digniino adag oo loo sheegay haddii 30 daqiiqo gudahood uu ku laaban waayo ama jihada u bedelan waayo la duqayn doono oo gunta hoose ee badda loo diri doono oo la burburin doono. Sidaas daraaddeed markabkaasina Iiraan ay ku qasabtay inuu laabto oo halkii uu ka soo baxay dib ugu laabto. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi a ugu furmay dalkaasi Bakistan. Wadahadalladan waxay ahaayeen kuwa saddex geesood ah oo u dhexeeyey Tehraan, Washington iyo Islaamabad oo dhexdhexaadinaysa, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso. Wararku waxay sheegayaan in wafdiga Maraykanka iyo sidoo kale midka Iiraan ay si toos ah oo weji ka weji ah isu hor fadhiisteen, islamarkaana ay wada hadleen. Dhinaca Maraykanku waxaa wadahadalla u hogaaminayey ninka lagu magacaabo JD Vance oo ay la socdeen ergeyga ee lagu magacaabo Steve Witkoff iyo ninka kale ee lagu magacaabo Jared Kushner, halka dhinaca Iiraanna ay ka socdeen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Bayqir Khalifaaf, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqi. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka ee dalkaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Jenaraal Caasim Muniir, uu ahaa goobjoog, islamarkaana dhinacyada uu u kala dabqaadayay, balse dhinacyadu ay si toos ah oo weji ka weji ah ay is hor fadhiisteen oo ay wada hadleen. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku ay ogolaadeen in la sii daayo lacago Iiraan horey loogu xanibay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wadahadalladu ay bilaabmeen kadib markii la xaqiijiyey in weerarada Israa'iil ay ka waday Lubnaan la joojiyey. Iiraan maanta waxay diiday in ay wadahadalku furmo iyadoo la duqeynayo dalkaasi Lubnaan oo Israa'iil ay duqeynayso. Waxay sheegeen inta weerarada ay socdaan oo Israa'iil ay duqeynayso Lubnaan in wadahadal Maraykan iyo Iiraan u dhexeeya uusan furmi doonin. Arrintaas waxay keentay in Israa'iil laga joojiyo weeraradu oo ay joojiso wadahadaladana ay sidaas ay ku furmeen. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Wadahadaladii hore ee Maraykanka iyo Iiraan dhexmari jiray, haddii aad la socotaan, waxay ahaayeen kuwa inta badan looga hadlayo ee nuclearka Iiraan, uraniumka Iiraan, gantaalada Iiraan iyo waxyaabo kale oo la xiriira awoodaha Iiraan in la nusqaamiyo. Laakiin haddii aan ku dhaho ka waran wadahadalladan maanta, intaasiba loogama hadlin oo waxaa looga hadlayey arrinta marinka Xurmus oo laf dhuungashay ku noqotay dowladda dalkaasi Maraykanku. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times ayaa soo xigtay laba ilo xog ogaal oo sheegaya in dooddu ay maanta ku saabsaneed dib u furid buuxda in lagu sameeyo marinka Xurmus, oo weli uu yahay marinkaasi qodobka ugu weyn ee lagu murunsan yahay. Iiraan waxay rabtaa marinkaani inay gacanta ku sii haysato oo waxay heshay jaanis ay in muddo ah oo ay sugaysay, islamarkaana marinkaasi ay adag tahay in Iiraan mar kale laga xureeyo oo gacanteeda laga saaro. Maraykankana wuxuu doonayaa in marinkan sidiisii hore lagu soo celiyo, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid adag oo Maraykanka iyo Israa'iil oo Maraykanka iyo Iiraan ay isku fahmi layihiin. Dhinaca kale, wakaaladda lagu magacaaba Tasniim ee Iiraan ka soo baxda waxay sheegtay in dalabaadka sarsare ee wafdiga Maraykanku ay caqabad ku noqdeen Horumarkii laga gaari lahaa ee wadahadalladaasi, islamarkaana arrinta ay ku dhegan yihiin ay tahay arrinta marinka Xurmus, qodobkaasina uu yahay midka muhiimka ah ee khilaafka ka taagan yahay ee labada dhinac ay isku fahmi layihiin. Ilaha xogahan laga helayo waxay intaasi ku darayaan in wadatashiyadu ay weli sii socdaan, islamarkaana Iiraan ay ku adkaysanayso ilaalinta guulaheeda militari ee ay gaartay iyo in damaanad qaad amni oo buuxa la siiyo shacabka dalkaasi Iiraan, marinka Xurmusna gacanta Iiraan uu kusii jiro. Sidoo kale waxaa leeyahay wadahadalladu maanta ee laba jeer ayay dhaceen, wadahadal saddexaada ayaa macquul ah inuu dhaco saacadaha nagu soo aadan.